Xuduudaha iyo xeer Ciiseba waa inaad sugtaan. Ciidamada kilalka Soomaaliyeed ee New Booliska iyo ciidamada Jabuuti waa inay xuduudaha sugaan. Lama aamini karo because argagixisaa soo gashay wiil. Waxaa aroos ku ah ninkii Nageeye la odhan jiray, ma garanaysaa?
Haa, Nageeye Cali Khaliif ma soo noqdaa?
Haa, Hargeysu aroos ku yihi. Hargeysu caawa aroos ku yuhuu joogaa, ma garata? Markaa way ciidamadii Maraykanka iyo Etoobiya wixiiba way ogaadeen, sirdoonkoodii baa soo ogaaday. Iminka ciidamadii New Booliska xuduudaha sugaya iyo ciidamadii Jabuuti iyo sirdoonkii New Booliska iyo sirdoonkii Jabuuti, ma garata? Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ictiraaf iyo waxani waxba kama jiraan. Ictiraafkan iyo waxaan waa laysla dhaafa.
Wallahi baasha waa adkaatay, billahi tallahi.
Marka xaaladdu way adagtahay ayay ku socdaa.
Sunnina wuu yimi baa la yiri arrinta wax Raxmaan.
Sheekh Aadan Sunni, haa, Sheekh Aadan Sunni, siidaa bal yaa Daahir, siidaa.
Wareedha bal waryar ii dhiib anadii.
Siidaa.
Horta waan idin salaamay. Anigu horta hadda caawa Laascanood baan idinka soo salaamaya caawa. Caasimadii Waqooyi Bari. Ilaa anigu ilaa waxaan ka mid ahay Warsangeliga hanuunsan. Warsangeliga hanuunsan waa inta Warsangeliga miyirka qabta ee Laascanood ee dowladda Waqooyi Bari aaminsan baan anigu ahay.
Waa gartaa, Warsangeli waa lama jiray.
Waana ku guulaystay.
Saldanada daayo.
Way jiraan, way jiraan. Inaadan inta miyirka qabta waa inta waa Waqooyi Bari inta aaminsan weeye.
Waan gartaa.
Marka inta kale waa jifi Maxamuud Saleebaan ka mid ah. Bay soo haystaan iyo Cali Saleebaan iyo bay soo Siwaaqroon iyo bay ku biirayaan inta kale baan filaya.
Waa gartaa.
Marka ka soo gudub. Horta niman yahow, ninkii Faysal Waraabaha baa arrimahan ka hadlay oo wuxuu ku inay waxaan wuxuu yiri de Faysal Waraabe arrinta aad buu ka soo horjeestay. Wuxuu yiri de dadkeenii oo gaajo u dhimanaya in la yidhaahdo buu yiri in akoon faaga wax layna kaga cuno, yacni de wixii hore ee dadka lagu khaldi jiray. Marka Faysal Cali Waraabe baa arrinta si kulul uga hadlay. Marka de waa nasiib darro iyadoo abaar jiraan in ninkan uu Hargeysa isku soo dhex fadhiisto. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la moodayay, dee anigu dadka aaminsan baan ahaa Cabdiraxmaan Ciro dee nin ilbaxa oo siyaasadda wax ka yaqaan oo aqoon leh, laakiin dee waa bahashu waa odaga waa ka liicday.
Waa waxa Bakayle dabada ka riixayo, bakayle iyo Aya, waa wax karaamada.
Ka liicday, waa ka liicday. Waa ka liicday. Marka intaasaan kaga baxaya.
Haye.
War ninka Firdhiyaaba ka siyaasisane, Firdhiyaheenni aynu canaananayni.
Firdhiya Cabdiraxmaan Ciraas qofkan hurdaa naga tag. Ninkii la Firdhiya Hawiye wax la gogoosanaya, Hawiyena waa weynka federaalku la qaraabanaya.
Saas weeye. Marka intaasaan kaga baxaya, intaasaan kaga baxaya.
Waa mahadsan tahay. Ciise intaana siinin ina Maxamed ayay soo dhow. Maanta qolyihii jamhuuriyadda waa qaylinaysa caawa, waa soo fushanaya.
Ay, waa ku salaamay.
Ayay soo dhow.
Ay, waa dhowey kowdhe.
Waa gartaa.
Aan horta ayay haadhe in la caadifad hadlaa ma yaro qurux badna kowdhe.
Waa gartaa.
Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi. In oo la dhaho ninkii horena siyaasi buu ahaa oo been baa lagu nool yahay. Horta ictiraaf maanaan helin. Oo annagu ictiraaf ma haysano, laakiin waan rajaynaynaa. 30 sannaad ka sheekaysa, kumanaan sano waan sugaynaa.
Waa gartaa.
Ma garanaysaa?
Oo lacag
Lacag baad sheegaysaa, naf baa lagu bixinayaa. Ictiraafkaad ka sheekeynaysaa, nafaf baa ogaay walaa. Lacagtu waa wax yaroo iska sokee.
Waa gartaa.
Ma garanaysaa? Ictiraafkuna wuu imaanayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi niyow. In la dhaho akoonaa la samaystay oo akoomaa lacag lagu dirayaa niyow, haddii ictiraaf lagu helayo wiilal boqolayaalaan anagu u bixinay haddaan Isaaq nahay.
Waa gartaa.
Ma garanaysaa? Idinku meel yaroo soke iyo lacag iyo waxbaa ka sheekeynaysaan, annaga boqolayaal baa nagaga maqan.
Su-aasha meesha taagan waxay tahay systemka hadda ama nimankan Somaliland la yidhahdo 35 sannadood waxay leeyihin berrito saa dambaa ictiraafka imaanaya.
Haye.
35 sannadood maanta waxay kusoo ururtay in wiil yari intuu samaystay ciwaan feega oo lacagtii ka gurtay oo khasnadii cashuurtii hooyada caanaha gadaysaa Hargeysa dhexdeeda, Gabiley cashuurta laga qaado, Burco hooyada miskiinta iyo laga guro, in lacagtii dadka masaakiinta la rabay in magarasa diploma loogu sameeyo in ninkaa la siiyo oo Hargeysa dhex jooga ciwaan feega wata. Masaasay ictiraaf ku raadinaysaa? Marka ay maxaa beenta ay maxaa isugu sheekeynaysaa meelaha una walba waxaaga.
Horta bay ayay walaa ilaa nawaal ma an horta ayay dadka siyaasadda iyo waxa ka hadlay ma yihi, ma garanaysaa? Iyo dadka xataa sii dabagala, laakiin de annagu inaan ictiraaf raadinayna cid kastaaba way og tahay. Hal ciladna wayna haysataa, qolada iyadana Isaaqa qalbadaana taaganba.
Waa gartay. Maxaa dhacay? Maxaa sababay marka qalbataaga?
Isaaq way waalan yihiin. Eeg iminka Isaaqa laguu sheegayaa dowlad meeshan Somaliland baa la dhahaa, Isaaqland lama dhaho.
Imka qofka Isaaqa wuxuu ku anigu Somaliland baan ahay. Haddaad Somaliland ka hadasho, minis maaha inaan anigu Isaaq ka hadlay dee. Imaka xukuumad baa degtay. Dadkii xukuumaddii hore markii anagu aanaan haysanin, haddaan Garxajis nahay, waxaan dhihi jirnay meeshan dowladi ma jirto niyow.
Waa gartaa.
Maantana Habar Awash waxay leeyihin dowladi ma jirto. Horta annaga dhibkaasaa haystaa.
Dee soo sax maaha hadda. Adigu shalay buur baad fuushay, waxaad tiri dowladi ma jirto, waa laisla baaba'ayaa, Soomaaliya lagu noqonayaa baad lahay. Ninkii markuu meeshii ka tegayna waxaad leedahay David Green oo fake inta lacag siisaa leedahay qarankii waa kana berri baa ictiraafka soo sidaa. In lagu dhaho fake baa tahay, maxaa ku diidaysaa marka ayayo?
Dee ayay hana la sugay ilaa hal sana imaka haysanaa, annagu 5 sano baanaan haysanin. Ayay wadda qaranku 30 sano u dhisay kowdhe. Dad baa iska haystay. Dadkii markaan maanta qabsanay inuu hiidku gaadho maaha dee, suga niyow, sidaan u sugayna u sugay idinkuna.
Warkaa ku dhan macnaha horta barnaamijka Somalilandta hadba qoladii markaa kursiga ku fadhida, awal hore markii Habar Jecladu madaxda ka ahayd waxaa la odhan jiray la noolaan maayo, garow waa lagu murmayaa, carara wallahi dalkaa qabsan, Soomaaliya qabsanaya baa la odhan jiray. Mar alaala ma ka tegeen.
Dee waa Sawti loo dhawaaday.
Ma ka tegeen? Markay ka tegeen kuwii baa bilaabay, kuwii hadda kuwii waxay leeyihiin qarankii 30 daqiiqa ka dhiman, weligood tabtaasay aalaya lo dadkana iga qalbi adag siida.
Ma Isaaq Isaaq waa waalayin, wallahi waa waalayin. Imaka haddii imaka nin Samaroon uu qaranka ka hadlo, wuxuu odhanayaa waa muwaadin ama ma ahan. Dee uu yidhaha qaranka si fiican uga hadlo. Hadduu mid oo kaloo Samaroon dhaliilo, waxay odhanaya waa Samaroonoo waa cadow. Ma garanaysaa? Marka Isaaq waxaa iskaga qaldan wixii Somalilandarnimadii iyo qabiilkii baa iskaga qaldan. Laakiin haddaan Garxajis nahay, ictiraafka waa soo dilindilinana, in yar baa hadhehna la sugo.
Waa soo dilaadilina bay ku haysaa. David Green baa keenaya sida Xeer Ciise soo dhawow. Kadib waxaan ku celinayaa garaadka. Jiir Cabdi baa iga tegaya, marka ninka odayga baa rabaa inaan cabaar siiya hadalka.
War raggan waxaa kaa yidhi raggan Isaaq waa dhul rag muxuu ahaa rajo ku nool weeyaan.
Waan gartaa.
Annaka 35 sano aqoonsi baa soo socda, in adduunkan aqoonsanaya, in xorriyad baa helaynaa, waxyaala caynkaa bay nagu maamulin jireen.
Waa gartaa.
Kolka raggana wax ka soo socday waxba kama jiraan. Iminkana waxay noo diideen inay buuggeena Xeer Ciise aan Saylac ku dhigna noo diideen. Dee nagu kala kixaan kora, nagu kala geeyaba haddaa xeerkeena muxuu ahaa dhulkeena.
Okay, buuggan Xeer Ciise idinka laftirkiina, maadaama buug Ciise Xeer Ciise la rabo mooto, horta waa idinku hambalyeynaya. I'm very proud inaad maaragtay Guinness World Record inuu xeerkiina aqoonsan yahay. Waa xeerka keliya Soomaaliya idinkula daaran karto oo odhan karo anaga xeerkayga caalamka aqoonsan. Adduunka meel xeer caalam laga aqoonsan yahay Ciise bes baa ka jira. Qabiil adduunka xeerkiisa aqoonsan yahay Ciise ka jira. Humble you for that. Waxaan rabaa inaan marka mid kale ku weydiiyo. Niman yahow, meeshii la odhan jiray Saylac, nimankii Gadabuursi waxay leeyihiin nimankani meesha ma degaan oo ma soo geli karaan. Nimankii Idoorna waxay leeyihiin jamhuuriyaddii buu bahalkani dhibaato ku yahay.
War raggan waa rag fulaya weeyaan, waa rag sidaa cirbaha ugu joogo.
Marka buuggii xagoorma furaysa?
Waa fulayba.
Garaadadii baad macsuunteen, xaggaad ku dhigaysaan buugga? Ilaan garaadadii
Waxay ka xalaaqayaanba sidee Soomaaliya loogu qoraa buuggan, sidee Soomaaliya loogu qoraa Soomaaliya 500 sano ka hor ibay buuggan intii Soomaaliyaba jirinba muxuu ahaa waxan xeerkan iska jiraa laga yidhi.
Waan gartaa.
Maadaama maxaa ugu soo qori weydeen Somaliland, maxay ugu soo qori weydeen oo Soomaaliya ugu soo qorteen ibay xeerka loogu diiday ka war xakan Saylac lagu leeyana, xakan Saylac lagu leeyana waaba halka gurigii dhannaa oo gurigeeni dhannaabay ogaasadeena ku calaamasaarina weeyaanba. Ma nin baa laga dhaha gurigaaga ma iman karaysid.
Okay, su-aal baan rabaa marka adiga laftarkaaga inaan ku weydiiyo, nin wiilkaaga Ciise, inaad arga caliye. Hadda barnaamij waxaa dabka soo saara 2026, dowladdan hadda dhalanaysa midda ka dambeysa waxaa la karkarin doonaa ama systemka soo geli doonaa Awdal State of Somalia. Adigiina xeerkii Ciisaha ayaad halkan wadaan oo waxaad leedihiin xeer Ciise waa xeer Ciise, whether you like it or not, waa in la sameeyaa baad leedihiin. Okay, dowladda dhalan doonta haddii in case Awdal State of Somalia la aqoonsado oo si dabka laga soo qaado oo bahashu ay isku karkarto oo systemku isku fadhiisto, nimankiina Ciise inaad bahasha meesha system ku yeelataan oo dowladda aad ka qayb gashaan oo aad maalinkii madaxweynihiina tuurataan, madaxweyne ku-xigeenkiina tuurataan, wasaaradaha wax ka qaataan, nimankaa Gadabuursiya aad tolka tihiin inaad wax la qaybsantaan, dagaalka inta iska daysaan iyo isku taagan Xogaa wax badan buu idinka hadlaynaya aniga saan u arko. Marka maxaa taa idiin diiday? Bal sii daa inaadeen.
Anagu taa anagu muxuu ahaa mar hore raggan kala tashanay. War waxaan ko raggaa muxuu ahaa aan ka goono dowlad is ha noqono, ninba muxuu ahaa dhulkiisa maamul muxuu ahaa.
Ma kaaga ciiye, bal bismillahi dhahaye, waa gartaa ma eyba wuxuu soo
ninba muxuu ahaa kolka hore iyaku waa kuwa lahaayeen waa soo go'anaayo gobolka Awdal dhan waa soo go'anaayo, waxaan samaynaynaa dowlad isaan samaynaynaa oo Soomaaliya ka tirsan. Dee ilamaa ay Ciise la heshiiyaan mahe, dee ma noqonayso. Hadday ku yidhahdaan anagu waa soo go'anaayo, Ciisena dhulkan ma degano, gobolka Salal Ciisena ma degano, hadday yidhaahdin tabatu ka shaqaynaysa ma. Haddee ilamaa ay Ciise la heshiiyaan ee Ciise muxuu ahaa Ciise dhulkuu nala leeyahay, gobolkiisa waa halka haddii odhanayn, taa wax ka shaqaynaysa maaha. Annakii bayna xaqirayaan ee dhulkeenna dafirayaan ee dhulay lahayn iska sheeganayaan, kolkaa xakaa wax ka shaqaynaysa maaha.
Wala nimankii Ciise waa soo dhigteen. Awow, bal iisug halkaa iigu hay. Garaad, sii daa bigsho, waxaan siinaya ninka la yidhahda Jiir. Garaad, bal sii daa, bal arrintan bal yara oo doros waxaad maqlaysa.
Horta waa idin salaamaya, horta waa idin salaamaya. De waxaan diniyow garaad, waa la iska wada ogaa, Soomaalida badankooduna way ogaayeen waxaan hadda ku saaran. Dhow xeerka Ciise horta haddaan noo gallo, niyow, xeerka Ciise wax weyn baa ka jira. Kolley dad baa waxay u malaynayaan Samaroon inay diidan tahay, laakiinse ma aha, waa Gacan Libaax waxa diidan. Gacan Libaax baa waxay ku riixaysaa Samaroon inay wax diidan tahay. Waxaa jira odayaal maanta hadlay oo Samaroon ah, waxay dhaheen: "War xeerka Ciisaha soo dhaweynaynaa, markaad qabsataanna noo duceeya, ducaa u baahana annaga, duco waxaan ahayn hanagu soo tufina, dhabarka naga soo dharbaax."
Waa gartaa.
Bandhiga buugaas xeerka qabiilkaas Soomaaliyeed leeyahay. Laakiinse Gacan Libaax baa munaafaqad wada, Jabuutina fadhida, Hargeysana fadhida, Booramana fadhiisatay, oo marba Samaroonkii qayb ka mida u tegaysa oo dhahaysa qayliya oo kaca oo shiida oo mudiiqaata, hadhowna ayagii baa xirxiraya, ma garat? Marka niman munaafiqiina oo Ilaahay iyo ummaddiisa baay oo Gacan Libaax la yidhaahdo oo ummadda soo rogay oo hore maamulka yar u burburiyey unbaa meesha boodboodaysaa. Saaka waxaa la xidhxidhay boqoradda reerkoodii baa la xidhxidhay, gabadha Saaxil. Dee jeelkaa lagu guray oo gebigoodiba intay la ekaayeen oo dhan waa la xaabiyey, ma garat?
Oo liintii maxaa loo soo wareejiyey?
waxaa loo Haa, waxaa loo xaabiyey meel Imaaraadka la rabay in lagu wareejiyo oo ay ka tashanayeen dartood baa loo xirxiray, ma garata?
Meeshii la odhan jiray banka, magaciisa ii sheeg, ii sax, magac buu leeyahay banka, magac buu leeyahay.
Wajaale.
Banka Wajaale, haa. Nimanka Imaaraadka Meesha soo galaan waa inoo baaba'aysa, way baaba'aysa soo wallahi waan gartaa.
banka Wajaale. Banka Wajaale bay xaabiyeen oo ay rabaan inay ku beeraan alaab Imaaraadka la geeyo oo muus iyo nafaqa iyo adoo howlo dee beersanjida ay ka qaataan. Saas odayaashaan u xireen. Kolley meeshii Gabiley ahayd waxay dhaheen anagu dee sida deegaamada kale u ololayaan haddaad rabtiin lagagu ololiyo odayaasha waa iska.